Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa systemkeena qeybtiisa 10aad. Waxaan kusoo guda jirnay ama aan soo sameyneynay system aan ugu soo magac darnay School Management System, annagoo adeegsanayna programka lagu magacaabo Microsoft Access Database. Casharkan casharka ka horreeyay waxaan ku bilownay ama aan ku sameynay form. Formkaas aan ku qurxinaynay registration table. Qaabkan ayaanan kasoo dhignay. Formkan intiisa badan waan sameynay. Waxaa inoo harsan oo keliya qeybtiisa labaad oo ah inaan u sameyno formkan badhane, inaan u sameyno, sidoo kale aan picture ama background aan u sameyno, sawir aan ku qurxino. Si aan taas u sameyno marka waxaan leenahay, waxaan soo furanaynaa formkan registrationka soo furanaynaa, kadibna right click aan leenahay, design view halkan ayaan ku dhufanaynaa. Design view markaan ku dhufano, okay, waxaan u baahannahay marka badhan la yiraahdo save ama save garayn, update, delete iyo close. Afartaas badhan ayaan sameysanaynaa. Okay, waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay controls, kadibna halkan ayaan tegayna oo ah badhan. Halkan click ku siinayna, kadibna halkan ayaan ku jiidanaynaa badhankeena koowaad. Halkan ayaan ku jiidanaynaa badhankeena koowaad. Okay, badhankeena waxaan leenahay waa maarata record operation waay. Muxuu qabanayaa? New record ayuu ku darayaa ama save record, labada waan dhihi karnaa. Save record ayaan leenahay ama add new record, kadibna next ayaan leenahay. Halkan ayaan tagaynaa, kadibna halkan waxaan ku qoranaynaa save ayaan ku qoraynaa. Next ayaan leenahay, kadibna finish. Badhankeena koowaad waa kan, waan sameynay oo waa save. Wuxuu inoo qaban doonaa inuu wax una save gareeyo. Okay, mar kale controlska ku laabanayna, badhaniska halkan ayaan tagaynaa, kadibna halkan ayaan ku jiidaynaa badhankeena labaad. Halkan markaan tagno waxaan leenahay waa record, waa maarata operation waaye. Isagana waxaan leenahay add new record waaye. Next, halkan ayaan tagaynaa, waxaan ku qoraynaa update ayaan ku qoraynaa, update, kadibna next ayaan leenahay, finish. Badhankeena labaad waan sameynay oo update ayaan ka dhignay. Okay, badhankeena qaybtiisa saddexaad halkan ayaan imaaneynaa, halkan ayaan isagana ku jiidaynaa. Badhanada gadaalaan ka qurxi karnaa. Waxaan leenahay record operation waa shaqada uu qabanay. Muxuu kasii qabanaa? Delete record waa inuu xog delete loogu talagalay. Halkan ayaan imaaneynaa. Okay, recordka ayaan ka tiraynaa, ereyga delete waan kusii daysanaynaa. Next ayaan leenahay, kadibna finish. Okay, isagana xoogaa kor ayaan u yar qaadaynaa. Hal badhana inoo harsan oo ah close form. Halkan aan tagayna, badhankii ku laabanaynaa, halkan ayaan ku jiidanaynaa, kadibna waxaan leenahay form operation waa. Formku muxuu ka qabanayaa? Close form waa. Kadibna waxaan leenahay next. Halkan ayaan tagaynaa, close ayaan iska leenahay, halkaa formka keliya ka tiraynaa. Next, finish ayaan leenahay. Okay, badhanadeena hadda way noo samaysan yihiin. Afartan badhan ee aan ugu talagalnay waa maaragtay way noo hagaagsan yihiin. Okay, aan aragno viewga, aan tagno halkan, waa kuwan badhanadii halkan ay noo soo galeen. Xoogaa dhexdaan ku aadinaynaa, iyagana waan isku match garaynayna, isku aadinaynaa. Okay, design view aan leenahay, hoos ayaanu deganaynaa, waa maarata waan dooranaynaa badhanada, kadibna waxaan leenahay meel dhexa isugu geey. Sidoo kale halkan arrange intaan imaano, halkana waxaan leenahay align right ka oh, halkan right click, align, waxaan leenahay bottom. Okay, badhanada waa kuwan, way noo samaysan yihiin. Okay, hal badhana inoo harsan. Halkan aan aragno hadda hal badhana inoo harsan. Badhadan inay shaqeynaya in kale aan dhahno, tusaale update aan ku sameyno meeshan. Hadda full qofkan xogta qofka koowaad waxaa u qoran inuu yahay classka F1. Halkan waxaan leenahay waxaa uga dhigtaa qofkan F4, form 4 uga dhig, kadibna update ku samee. Okay, save inoo dheh, kanna close inoo dheh, yes dheh, save garee. Okay, aan soo furno mar kale. Okay, qofkan classka hadaayo form 1 u ahaa, laakiin waxaan ku bedelnay F4 ama form 4 ayaan ku bedelnay. Okay, badhanada waan sameynay. Waxaa inoo harsan hal badhan iyo sidoo kale sawir inaan soo gelino. Okay, right click, design view aan leenahay. Halkan badhan marka waxaa la yihahdaa search button. Search buttonka wuxuu noo soo wargelinayaa in ardayga hadhow xogtiisa markaan rabno inaan baarno, inaan u baarno qaab ID ahaan. Tusaale inaan dhahno ardayga ID gaaga sheeg, ID 1 aan ahay. Okay, 1 inaan gelino, xogtiisa hore aan ka helno, ID 2, nidaamkaas inaan u sameyno. Okay, Waxaan soo qaadanaynaa horta badhankeena caadiga waan soo qaadanaynaa. Okay, badhanka waxaan ka hormarinaynaa text box ka hormarinaynaa. Text box aan soo qaadanaynaa, halkan ayaan text box dhiganaynaa. Okay, text box halkan noo fiiri. Text box number waxaan wadanaa oo ah 38. Qaybtaas text boxka oo numberka 38 ay ku qorantay delete iska lehna, waa iska masaxeynaa. Numberkan u baahannahay hadhow isaga ina sii doono. Okay, kadibna waxaan imaanaynaa badhankan ayaan imaanaynaa, halkan ayaan ku jiidanaynaa badhanka. Okay, waan isla ekeenaynaa qiyaas ahaan, waa maaragtay. Okay, kadibna waxaan leenahay cancel iska leh, ilaa in shaqada halkan uu inoo qabanayo halkan inooguma jirto. Kadibna waxaan leenahay qoraalkan intaan iga tirtid, waxaa nooga qortaa search, searching ama search button. Okay, search aan ku qoranay. Kanna waa maaragta meesha hadhow aan gelin doono nambarada aan geli doono. Tusaale ardayga ID 1, ID 2 meesha aan geli doono waa. Tusaale hadda haddii aan dhahno ID 2 noo search garay, wax shaqaha dhacayso ma lahan. Badhankan marka waan bolgaraaminaynaa, code yar ayaan qoraynaa. Okay, halkan ayaan imaanaynaa, badhankan search badhanka ku qoran tahay right click ayaan leenahay. Right click markaan dhahno, daaqadana noo soo baxayso, halkan ay ku qoran tahay build event, halkan aan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, daaqad kale noo soo baxayso loo yaqaano choose builder. Waxaan dooranaynaa macro builder, midka ugu koreeyo. Okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno, waxaa inoo soo baxayso marka daaqadan. Halkana waxaan ku qoraynaa apply filter. Waa kan isaga ku dhamaystiray. Apply haddii aad qorto, filter isaga ku dhamaystiray. Tab ayaan leenahay. Marka tab markaan dhahno, waxaan imaanaynaa halkan badhanka dhexe oo ku qoran where condition. Halkana waxaan leenahay marka aan ku qoraynaa student ID. Waa kan isaga ku dhamaystiray student. Marka aad doorato ID, ID label iyo saas ugu dhaha, laakiin ID qaybta kore dooranayo. Ardayga ID-giisu like hala mid noqdo, double quotation aan furayna. Kadibna waxaan gelinaynaa asterisk ama xidig ayaan gelinayna, kadibna double quotation aan ku xireynaa. Waxaan leenahay maaragtay and ama shift iyo 7 ayaan taabanaynaa. Forms waxaan qoraynaa forms, waa kan ugu dambeeya qaybtaan aan dooranayna. Kadibna shift iyo 1 aan taabanaynaa, waxaan rabnaa calaamadu tacajub ayaan rabnaa. Okay, wuxuuna siiyey registration table, waa tableka hadda aan qurxinoono, waa dooranayna. Mar kale shift iyo 1 ayaan leenahay, wuxuuna sii doonaa text boxyo. Annaga waxaan qoranaynaa marka text box, waa kan text boxka 38aad wuxuu ahaa numberka text boxkeena. Kadibna waxaan leenahay click noogu sii, save noo dheh, intaan noo save garay, kadibna close iska dheh. Okay, aan soo furno marka hadda aan aragno. Hadda ID 2 aan search garayno. Fiiri, search aan ku dhufano, waa kan ID 2. ID 2 waxaa wato Khadiijo Cabdi Warsame, Shamso Cali Xasan, female, waa kan. Okay, aan raadino ID 5. 5 aan ku qorno, kadibna search, waa kan ID 5 waxaa wato Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo hooyadiisa lagu magacaabo Mulki Ibrahim Xasan, male, taariikhduu dhashay waa kan, classkiisana waa form 1. Badhanada waan ka dhamaanay marka. Okay, waa gabagabada maraynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka sida formka sawir loo soo dhexgeliyo. Okay, right click aan leenahay, kadibna design view, halkaan imaanaynaa. Okay, halkan markaan imaano, waxaan u baahannahay formkeena inaan sawir soo gelino, inaan formka sawir soo gelino. Okay, meeshaan property sheetka soo furanayna, qaybtan formatka ka imaanaynaa. Formatka markaan ka imaano, meel ay ku qoran tahay picture, halkan nan ay ku qoran tahay, halkaan aan furayna. Halkan markaan furno, documentiga computerkuna dhex geynaa. Kadibna annaga waxaan leenahay waa maarata waxaa nigeysaa desktopka, nigey desktopka ayaan kasii tagaynaa. Desktopka markaan kasii tagno, midkan ay access looga qoran tahay folderkan aan soo furaynaa, kadibna PCS. Okay, pictures halkan ay noogu jiraan. Okay, halkana marka waxaan soo dooranaynaa pictureka markaas aan rabno inaan u isticmaalno background ahaan, inaan u isticmaalno picturekaas ayaan soo dooranaynaa. Sample anaga waxaan iska soo qaadanaynaa picturekan aan soo qaadanaynaa, kadibna okay aan leenahay. Okay markaan dhahno marka pictureka iyo maarata way kala weyn yihiin. Fiiri, pictureka waa maarata hadda waxaan ka dhex arkaynay qalabyaha ka dhex arkaynay hadda, laakiin wuxuu sameeyey qalabyadii wixii uu qariyey. Okay, sidee pictureka iyo formka fit aan isugu dhigaynaa? Right click aan leenahay, kadibna design view, halkaan aan imaanayna. Halkan markaan imaano, haddii aan rabno pictureka iyo inaan fit ka dhigno, waxaan tagaynaa halkan ay nooga qoran tahay waa maarata picture size and mode, halkan ay ku qoran tahay oo clip ah. Halkan ayaan click siinaynaa. Halkan waxaan dooranaynaa stretch, halkan stretch ayaan leenahay. Okay, Waa kan marka picturekeena isagoo full ah. Waa kan, wuu isku paste gareeyey pictureka iyo maaragta formka, hadda way isla egyihiin. Okay, aan aragno marka formkan waxaan kasoo saarnay. Formkan sidan u quruxda badan ayaan kasoo saarnay. Okay, casharkeena 10aad halka ayuu nooga yahay. Sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.